Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qowlii, wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh markale isku keen soo celiyey. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh. Ilaahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilaahi nicmatulislaam, alxamdu lilaahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilaahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada axbaabi filaah, dhammaantii waan idin salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaahi subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo. Inta xanuunsan Allah ha caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda khayr Allah siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariista, qabriyada ha waasiciyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada axbaabi filaah, maalinteena iyo habeenkeennaba kuwa khayr qaba Allah nooga dhigo, kuwa cibaado qurux badan la yimaada Allah naga dhigo, kuwa in badan Ilaahay subxaanahu watacaala xusaha Allah naga dhigo, aamiin. Axbaabi filaah, soo dhawaada dhammaantiin, waan salaamayaa meel kastoo caalamka igala socotaan. Walaalaha qaaliga, maanta waxaynan ka codsanayaa inaad like ii saartaan mar kasta. Qof kasta oo walaal ah oo videogayga daawada, axbaabi filaah, oo soo gala, markii aad xoogaa daawatid 2 daqiiqa camal, haddii kale wuu laabanayaa. Like ii saar, axbaabi filaah, si fiidiyoyada meel fog u gaaraan, walaalaha uga faa'iidaystaan. Maadaama aan hadlayo, social media ku jiro, axbaabi filaah, haddana aanan dad badan igu xirnayn, axbaabi filaah, waxba ma faa'iideynayso, because waxaa fiican inay dacwadu meel fog gaarto, axbaabi filaah. Intaasaan ka codsanayaa. 5 sano ayaan ku jiraa, hal labo maxaa sheeg macnihii kunna ma dhaafo, ma fahanteen, axbaabi filaah? Waxa xunba like waa la saaraa, walaalayaal, like ii saara. Gabar asxaabnahay waxay tiri: "Faaduma, dad xaasida kugu xiran." Waxaa iguma xirnay, dad wanaagsan baa igu xiran, laga yaaba inay hilmaameen. Ee like-ta walaalayaal ii saaraa. Runtii khayrka ayaa ugu fiican wax like la saaro. Marka dhammaantiin qof kastoo videogayga fura waxaan ka codsanayaa oo walaalaha inuu like ii saaro, insha Allah, uu qalbiga wanaagsado, Ilaahay dartiis uu iigu saaro, axbaabi filaah, wax kale uusan iska dhaadhicin. Shaydaanka moogta waxyaalo badan buu ku tilmaamayaa oo qaldan buu qofka ka aaminsiinayaa. Marka ma fiicna waxyaalahaas. Mar walba malahaaga waa la wanaagsanaa, waa la wanaagsanaa, wanaajiyaa. Qofka walaalka ayana waa la caawiyaa, like-ta waa la saaraa, qayb kasta ha noqoto, wanaag ha noqoto, wax walba u fahan adiga, laakiin like iska saar, walaalaha qaaliga ah. Muhiimadu waa intaas. Ilaahay subxaana watacaala hana xifdiya, xabaabi filaah. Ee walaalaha qaaliga, maanta waxaa wadaa qiso. Qisadaas aniga hadda ka hor igu dhacday. Marar badan baa rabay, axbaabi filaah, inaan ila wadaago, balse Ilaahay idankiisa maanta ayay noqotay inaan ila wadaago. Marar badan waa hilmaamayey, maantana arrin ayaan kusoo xasuustay, alxamdulilaah. Ka faa'iideysta walaalayaal. Qisadaydu waa qisasu dikir oo macnihii waxay xambaarsan tahay kelmad weyn oo markii dhibaatada igu dhacday aan ku dhegay, Ilaahay subxaana watacaalana uu igu xifdiyey, alxamdulilaah. Marka walaalaha qaaliga, ka faa'iideysta. Muhiimadda idinkugu sheegayo waa taas. Axbaab filaa, hadda maalin maalmaha Ilaahay ka mid ah ayaa waxaa dhacday, igu dhacday in aan ilmaha yaryarkaa, waxa ii jooga, axbaab filaa, afar cunug. Ilaahay baa iska leh, alxamdulilah, Ilaahay baa isiiyey. Walaalkan haysan Allaha siiyo, walaalihii haystana Ilaahay subxaana watacaala ha u barakeeyo. Dhammaan awlaada islaamka oo dhan Allaha xifdiyo. Walaalka awlaad haysana Ilaahay awlaad barakeysan oo baariya Allaha siiya, axbaab filaa, aamiin. Axbaab filaa, caruurta waa kaxeeyey, waxaan geeyey meel ciyaar ah. Marka meesha ciyaarta ahaa geeyey, laba xoogaa waaweyn meel gooniya ku ciyaaraya, meesha ciyaarta ku ciyaaraya, laba yaryarana ay ku boodboodayeen meesha ilmo badan ku ciyaarayeen. Labada yarkaana oo aad u yaryar, mid waaba xambaarsanaa, midna sintaa ku waday oo socodku la dhacdhacayay, baan meel baan ku ciyaarsiinaya. Marka aniga marka waxaa dhacday labadii waaweynaa mid ka mid ah baa intuu orday buu meel bohol ah ku dhex dhaca, axbaafila. Intay ciyaarayeen meesha meel bohola u dhoweyd, meeshii ku ordeen, bohoshii meeshii baa la go'day, meel bohol aba noqotay, adiga ceel camal ah, adiga 2 mitir 3 mitir waa ku qiyaasi karaa, laakiin dhagaxuunta adduunka ka buuxan. Marka cunuga isagoo boodaya buu meeshii ku dhex dhaca. Marka cunugtii gabar baa ka weyn, wiil waaye, gabar baa ka weyn. Gabadha waxay ku tiri: "Hooyo, soo orod, wiilka yarkaa meeshaan ku dhacay." Waan soo orday, cunugii soo dul istaagay, mise cunugii meel dhagax ah buu intuu ku dhex dhacay buu asaga dhanna dhiig baasaa haw kale.
Naxdin anigii labadii yaryarka ahayd, cidna ilama wado, ilmaha keligay baa wada. Labadii yaryarka ahayd oo midka socodka la dhacdhacayay iyo mid darkada saaranba oo markaas fadhiga aan ku celcelinayana, halkaasoo kale meel cidlaaba yaallaa. Meesha qof Soomaaliya kama dhawo, waa madow bas, meesha ciyaarta madow weeye. Qof Soomaaliyana ma joogo, xataa meesha ilmaha ku ciyaaray ilmo Soomaaliya kuma jiraan. Markaasaan ilmihii intaa kasoo orday kuwii baa cunugii u imid, cunugii baa meesha kasoo saarnay. Cunugii waan markaasaa meesha uga soo saarnay. Dhiiggii markaa arkay, dhiigga afka ayuu ka socday, axbaab filaah. Cunugii waa taataabtay, waan istaajiyay, wuu istaagay, inuusan lugaha iyo meel ka jabnayn waan arkay. Cunuga sidaas madax madax camal buu ugu dhacay, axbaab filaah. Marka wiilka waxay wax ka gaareen qalka, ilkaha qeybta kore ama qeybta hoose, meesha fanaxda dadka qaarkood ah ilaa iyo garka baa saa u kala barmatay, axbaafila. Marka meesha waa meel xidido leh, aad buu cunugu u dhiig baxayaa. Marka cunugii aad buu u dhiig baxayaa, cunuga wuuna yaraa markaas, 3 sano iyo waxbuu jiray adiga buu jiray, axbaafila. Marka waxaan sameeyey, cunuga markii hore waxaan waday, waxaan xabaarsanaa midkii darkada saarnaa. Meesha ilmahan ku ciyaarsiinaya, axbaafila, meel fog oo taxi oo qaadana ma ahayn, xaafadda aan deganahay meel u dhow bay ahayd. Marka waxaan sameeyey saa, markaa cunuga aniga u arkay cunuga godka ku jira, wax kale ma awoodo, ma ogtahay, ina Ilaahay subxaana watacaala u dhawaaqda ma ahane, salaad ma tukan karo, Ilaahay gacmaha uma taagan karo. Oo intaas saddex cunug oo macnihii yaryara baan wataa, afar cunug oo yaryara oo celcelintoodii iyo baabuurka celcelintoodii iyo ayagii ama lagaa xadaa baaman ku mashquulsanahay, maskaxdeydii dhan way maqan tahay. Maxaa markaas haystaa? Waxaan haystaa inaan kelmad wanaagsan ku dhago. Kelmadii ugu wanaagsanayd aan ku dhagay oo macnihii Ilaahay caawimaad aan ku weydiistay waxay ahayd kelmadda laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Cunuga saa markaa indhaha ugu dhuftay isagoo godka ku jira baan bilaabay laa xawla walaa quwata ilaa billaah, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Kelmadaas afkay ku celcelinayay. Cunugii waa layla soo saaray madowgii, dhiiggii waxbaan ku fiiray, shaatigii baan intaa ka bixiyo ku tirtiray. Weli cunuga aad buu u dhiig baxayaa. Waxaan sameeyey markaa, cunuga ma socon karo soo maaha, meeshana wax yaray noo jirtaa, taxi iyo magaciisiina meelaha gaariyaasha dad baa wata kama dhawa. Waxaan sameeyey cunug, saddexdii cunug waan isla xambaara. Awal kii kale sintaan ku jira soo maaha, kii kale waa xambaara. Saddexdii cunug baa hal mar intaan qaaday baan kelmadana ku celcelinaya, weliba xoog baan wadada ku maraya. Markaasaa anagii dhan wada dhiig baan noqonay, axbaafila. Saddexdayadii cunug anagoo iyo dhiig ku qubaysanay baan waxaan tagnay gurigayagii, farmashii ku hoos yaalay. Farmashiigii baa cunugii wuxuu dhahay laguma, baan u geeyey, baa tusay, wuxuu dhahay laguma duri karo cunugan xanuun baabi'iye ma ahane, laguma duri karo dhiig joojin, waa ilmo yara, marka dhakhtar weyn ula carar. Gurigaygii baan kornay, dabaqa saddexaad buu ahaa. Gurigii baan tagay, dariskaa ku garaacay, walaalayaal i caawiya, ilmahan kale iga reeba. Maya, jaanis ma hayno. Anigana kelmadeydii kamaana tegin. Maxaa aad iyo aad baan macnihii u murugeysanahay, caawimaad ma haysto oo qof guriga qof ma joogo, keligay baa jooga. Dariskii markaan ku garaacay, dabaqa dhan hal reeraan ka aqaanay, reerkii markaan ku garaacay waxay dhaheen waa mashquulsannahay. Runtii aad iyo aad iyo aad buu qalbiga ii huray. Waxaan sameeyey taxi baan dalbaday. Tagsigii markaan dalbaday, afartii cunug dharkii baan ka bedelay cunuga. Midda kale markaan guriga keenay, axbaabi filaah, markuu macnihii matagaba uu ooyaba, ilmo yar wuu matagaya, markuu matagaba wuxuu soo gadinayaa dhiig buu soo gadinayaa. Waxaan u dhigay sakeel, dhiig buu soo gadinayaa. Markaasaa naxdin waxaan isdhaha, alla cunuga ma calooshaa burburtay, ma wadnihiibaa go'ay, ma beerkaa wax ka gaareen, maxaa cunuga ka khaldan? Markaasaa waxaa dhahaa laa xawla walaa quwata illaa billaah, Ilaahayow ii gargaar, Ilaahow wiilkayga waxayba ha iga gaarsiin. Wixii dharkii ilmihii iyo wixii dhiiggii baa iska bedelnay, dhar kale ilmihii u xiray, baabuurkii baa dalbaday. Cunugii Islii xaafad ka baxsan baa deganaha, axbaafilaah, 25 daqiiqo meelahaas u soconaa Islii. Taxi baa qaatay, Islii baa tagnay, xaafad baan wacay qaraabe ahayn, ilmihii baa u geeyey saddexdii kale, cunuga isbitaalkan geeyey. Alxamdulilaah, 2 saacadood gudahood kelmadii afkayga kama dhigin, axbaafilaah, laa xawla. Xataa kor baan u dhahaa marmarka qaarkood, xoog baan u dhahaa, dadku way isoo fiiriyaan, xataa Soomaali ha ahaadaan ama madow ha ahaadaane, way isoo fiiriyaan. Kelmadda marmarka qaarkood xoog baan u dhahaa, marmarna aayar baan u dhahaa. Qalbigayga dhow isku dhex yaacsan. Midda kaloo ka daran, axbaabi filaa, lacag ma haysto, lacaga isbitaalka cunuga aan ku geysto ma haysto, aabihiis isku wadan ma joogno.
Taleefankiisi markaan wacay igumuusa qaban. Xilli waxay u ahayd habeen abay u ahayd meesha, annaga maalin noo ahayd. Runtii waa dareemi kadhaa, lacag ma haysto, cunugaygii wax kasi ama garanayo, cunuga dhiigga soo gadina, waxaa isleeyahay ma wadnihii baa go'ay, ma beerkaa go'ay cunuga, xaggee waa taataabtaa dhiigga. Meeshu waa meel xididale, dhiigga haw haw buu ku hayaa. Cunugu waa ilmo yara, marmar dhiigga wuu liqayaa. Markaasaa anigii naxadin kelmadaas ku: laa xawla walaa quwata illaa billah, laa xawla walaa quwata illaa billah, laa xawla, kelmadaas ku celceliya. Alxamdulilah, waxaan tegay isbitaalkii. Cunug yarka ahaa waa la jeekimay, waa la fiiriyey. Horta isbitaalka lacagta ugu lacag yaraan watay, 2000 oo Kenya shilin ah, $20 u dhiganta baan watay. Ninkii baan la hadlay, waxaan ku iraahday lacag ma wato. Waa ninkii isbitaalka baa waxaan ku idhi lacag ma wato, ma igu yeelanaysaa baan ku dhahay. Haa buu igu dhahay, cunuga khasab weeyaba inaad 3 bari kusoo celisid buu i dhahaa. Hayaan ku dhahay. Alxamdulilah, 2000 aan watay baan siiyey. Cunugii waa la fiiriyey, maasha Allah, baaritaan baa lagu fiiriyey. Cunuga wuxuu dhahay meel lama go'na, meel waxba uguma dhicin. Waxa uu liqayana waxay ahaayeen, axbaabi filaah, dhiiggii buu liqayay. Cunug wuxuu ma tagayo, waa dhiig buu liqayay, meel wax kama qabo. Meeshii alxamdulilah waa la tolay. Meeshii markii la tolay, ilkihii waxbaa loo geliyey. Alxamdulilah, 2 saacadood gudahood dhiig joojin baa la siiyey, daawaa la siiyey, xanuun baabi'iyaa lagu duray. Alxamdulilah, cunugaygii 2 saacadood gudahood Ilaahay subxaana watacaala faraj buu ii furay, alxamdulilah. Tan iiga sii daran waxay ahayd isbitaalka dadka iigu imaanayay waxay ahaayeen dad aan iska tiirinayay oo aan rabin baahideyda inay ogaadaan. Axbaabi filaah, dhakhtarkii inuu iga ogolaaday inuu lacagta igu yeesho way adag tahay, axbaabi filaah. Dhakhtar dhan oo aad aaday oo ku aqoonin inuu macnihii lacagtii baaritaan wax walba kugu yeesho way adag tahay, axbaabi filaah. Maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala farajku ii furay taas iyo macnihii wiilkaygii inuu Ilaahay subxaana watacaala wax dhibaato weyn iga gaarsiin. Alxamdulilah, wixii wax sahlan Ilaahay iiga dhigay, alxamdulilah. Isla markii wiilkii yarkaa meeshii way ii kamatay. Maalin mar kale kusoo celiyey, dhakhtar kalaan geeyey, baaritaan guud baan ku sameeyey. Alxamdulilah, wiilkayga yarkaa wuu ii fiicnaaday. Ninkii waa xasuustaay, 3 bari kadib aan lacagtiisii u geeyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Runtii kelmadda laa xawla walaa quwata ilaa billah waa kelmad cadiima, axbaabi filaah. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna asxaab aad u tiro badan ayuu u dardaarmay. Dikriga laa xawla walaa quwata ilaa billah waa dikri cadiim ah oo ah Ilaahayow xeelad iyo quwad midna malihi, adaa xeelad iyo quwad leh, Ilaahayow subxaanahu watacaala yow ii gargaar. Maasha Allah, axbaabi fillaah, dikriga laa xawla walaa quwata ilaa billah, salafkii ummadeenu waxay dhihi jireen: albaab hadduu kaa xirmo, ku furo dikriga laa xawla walaa quwata ilaa billah. Dadkii diintana soo gaarsiiya wan wanaagsanaa uu kamid yahay Ibnu Cuthaymiin raximahullah wuxuu dhahay: haddii arin uu kugu cuslaado oo macnihi aad ka caajista arrinka aad samayn weydo, ku celceli dikriga laa xawla walaa quwata ilaa billah. Ilaahay subxaana watacaala ayaa kugu kaalmeynaya oo xeeladiisa iyo quwadiisa kugu furaya faraj, axbaabi fillaah. Sidoo kale Ibnu Qayim raximahullah wuxuu dhahay: haddii macnihii dhibaato iyo humuum iyo qumuum ay ku haleesho, ku celceli oo badi kelmadda laa xawla walaa quwata ilaa billah. Runtii maalintaas kelmad ku habboon ayuu Ilaahay subxaana watacaala isulan siiyey oo aan ku dhegay. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaalana faraj buu iigu furay oo Ilaahay subxaana watacaala wuu igu kaalmeeyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Allahu akbar. Ilaahay baa mahad iskale, axbaabi fillaah. Insha Allah dikriyada qiimaha badan aan ku dadaalno, walaalaha qaaliga. Haddii marka dhibaato ku haleesho oo kale, ee dadka qaarkood dad baa macnihii kelmadaha xunxun ba ayay hoogayay, oohin iyo waxyaalaha hadalla kale ku dhaga, ma fiicna, axbaabi fillaah. Waxaa fiican meel wanaagsan inaad ku dhegtid, Ilaahay subxaana watacaala suu kuu kaalmeeyo, arrimahaagana kugu dabaro. Maasha Allah, hooyooyinka wallahi Ilaahay xifdiyo. Aniga Kenya ayaa kusoo ilmo korsaday. Kenya aniga cidna iimaysa joogin, hooyaday ma joogin, walaalahay ma joogin, qof ehel oo jiir iigu yaalo ilaa qabiilka hore iyo dad dee ehel kore aan nahay ma ahanin, ma joogin, axbaabi filaah. Wiilka ilmaha u dhalay ehelkiisu ma joogin. Runtii nolol adag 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 ayaan alxamdulilah kusoo ilmo korsaday. Waxyaalaha uga soo gudbay dikriyada qiimaha badan buu kamid yahay dikriga laa xawla walaa quwata ilaa billaah, oo markii macnihii wax yar aan murugoodo ama waa dareemi karaa qof cidla ciirsiro jooga Oo wax u naxay, wax garab aan haysan, waa dareemi kardhaan, axbaabi filaah. Sidoo kale maxaa sheeg magacyada Ilaahay oo ugu horeeyo dikriga yaa Jabbaar ijbirni, maadaama aanan macnihi garab haysan dikrigaas runtii dadka macnihii aanan garabka haysan aad iyo aad buu Ilaahay subxaana watacaala ugu kaalmeynayaa. Yaa jabaara asamaawaati waalardi ijbirni ayaan ku ducaysan jiray. Runtii meel walba Ilaahay wuu iga kabi jiray. Ilaahay baa ku mahadsan, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Haddii arrimaha iga xirxirmaan, yaa fataax iftax amri ayaan ku ducaysan jiray, ama allaahuma iftax amri wa anta khayru faatixiin. Maasha Allah, xabaabi filaah, digriyada inaa macnihi qof islaama, dad islaama baa nahay, diin baan leenahay. Waxaa muhiim ah markay murugo iyo macnihi dhibaato iyo macnihii mushkilado iyo macnihii kelinimo iyo macnihii nolol adag aa ku dhex jirtid, Ilaahay subxaana watacaala faraj kuu furi karaa. Muhiim waxaa ah marka adduunyada waa iska imtixaan, qof walba imtixaamaya, axbaabi filaah. Dadka macnihii Afrika ku nool ee macnihii gaajada iyo ilmahooda waxbarashada iyo isbitaal u haysanin, ee murugada iyo macnihii dhibaatada ay marmarka qaarkood arrimahaas ku qabsadaan, waa maxaa sheeg dadka qurbaha jooga oo gaaladu ilmaha la kaalmeynayso oo ilmahoodii lacaga lagu siinayo, murugada sidaasay u haysataa, ma fahanteen, axbaab fillah? Runtii marmarka qaarkood marka ila taliga aan sameeyo, walaale waxaa ila soo xiray gabar ku dhahaysa: "Abaayo, wallaahi dhibaato ima haysato, maanta $100,000 baa gurigeyga taala, intaasoo garaam oo dahabaan baan haystaa, waana murugeysanahay, ma harsado, ma hoydo, ma seexdo, oo murugtii adduunka ay haysa." Runtii adduunyadu waa iska imtixaan, axbaabi fillah. Ma aha farxaddu xoolaha ma ahan. Waa inay walaaluhu fahmaan farxaddu waxa weyne Ilaahay ku xiran tahay, macnihii qalbigu kuu degan yahay, qof saahid aa tahay, adduunyada wax weyn aada u arkin, macnihii maalintii dhibaato ay kugu dhacdo ama mushkilado ama wax bahalkiiya, Ilaahay xaggiisa u cararto oo Ilaahay subxaana watacaala kaalmo weydiisato. Maasha Allah, qof dadaalo Ilaahay ku xiran oo macnihii fitrada sida saxda, axbaafila. Dadku qaar baa iska khalday fitradii sida saxda Ilaahay ugu talagalay nolosha, dad baa iska khalday. Marka weligaa fitrada saxda ku dadaal, axbaabi filaah, inaa habeenkii xilli fiican seexato, xilli fiican soo kacdo, Ilaahay xusto, salaadii subax tukato xilligii Ilaahay ugu talagalay, maalintaada aad ku darto Ilaahay xuskiisa. Haddaa 8 saacadood, 9 saacadood adduunyo aad ku bixiso, ugu yaraan 4 saacadood kala bar waa inaad aakhiradaada ku bixisaa oo Ilaahay xustaa oo macnihii cibaadadaadii. Waxaa arkaysaa runtii dadka qaarkood 2 daqiiqo, 3 daqiiqo bay salaada ku tukanayaan. Isku laba laba daqiiqo isku gee, meeqay noqonaysaa? Waxaan 30 daqiiqa dhammayn ama 20 daqiiqa dhammayn baa shantii salaadood ba lagu tukaday. Ma fahantay, axbaab filaah? Intii kale adduunyaa la siiyey. Marka ka warrama, axbaab filaah, ma fidro saxa ma aha, fidrada way khaldan tahay. Waxaa fiican inaa fidrada sida saxda ah aysa kaa khaldamin. Hadday fidrada sida saxda Ilaahay ugu talagalay ay kaa khaldanto, noloshaada dhan gebgeb bay noqonaysaa, axbaab filaah, meel walbay ka qalloocanaysaa. Adigana adduunyada waxaa ku dhamaysanaysaa adoo murugaysan, adoo macnihii meel walba sidaa aad adiga fidrada iskaga khaladay adoo ka wada khaldan baad adduunyada ku dhamaysanaysaa. Marka adduunyada waa laga tegaya, axbaabi filaah, inaad macnihii fidradaada wanaajisato, adduunyada og tahay wixii lagu keenay adduunyada, cibaadada naloo keenay, axbaabi filaah, aad dadaal gashato adduunyadaada iyo aakhiradaadiiba. Runtii waa ku bixin kadhaa. Waqti badana haysana, 24 saacadood baa haysana. Haddaa 3 saacadood ama 2 saacadood aada u fariisato xuska Ilaahay, maxaa ka qiimo badan, axbaabi filaah? Aad Qur-aan ku akhrisato, aad Ilaahay ku xusto, aad maasha Allah tabaarak Allah. Runtii muhiim weeye salaadahaagii oo kale, salaadaha sunnooyinka ka hormariso, salaada duhur oo kale, axbaabi filaah, u fiirsada markii adoo macnihii gebgeb shaqo kasoo baxay oo kale ama markaa iska xiratay waa isla sheekaysanaysaa. Laakiin u fiirsada markaad afartii ragco rawaatibtii ka hormariso sunnooyinkii, adoo khushuuc baa salaada ku tukanaysaa runtii. Marka insha Allah waxaa muhiim axbaab filah inaan dadaalno. Ilaahay kheyrkaana waafajiyo. Nafteydii naftiina waa ku boorinayaa inuu Ilaahay subxaana watacaala xaqa nagu sugo oo macnihii fitrada saxda Ilaahay na waafajiyo. Ilaahay subxaana watacaala hana waafajiyo. Wabilaahi towfiiq. Ilahay baa solosiita iskale. Salaamu calaykum.